Mas-uuliyiinta hay-adda diiwaanka sekada oo shir jaraa'id xafiiskooda si wada jira ugu qabtay ayaa baaq u diray cid kastay ku waajibtay bixinta sekadu inay iska soo bixiyaan sekadii ku waajibtay, soona gaadhsiiyaan xafiiskani u qaabilsan diiwaanka sekada. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen shaqada xafiiskani iyo siduu u gaadhsiiyo deeqaha kala duwan ee dadka reer Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada, Sheekh Siciid Maxamed Faarax, oo baaqaasi gaadhsiiyey ummadda reer Somaliland iyo cid kastay ku waajibtayba inay iska soo bixiyaan. Isagoo ka hadlaya ujeedka shirkooda jaraa'idna wuxuu yidhi:
Sidaynu ognahay, sakadu waa arrin dee waajib ah, waa tiirarka islaamka mid ka mid ah. Ilahayna subxaanahu watacaala waaqiimu salaata wa aatu zakaa, intaasoo aayadood buu Ilaahay sheegay. Ilaa 80 jeer bay yihahdeen culammadu ayaa salaada iyo sakada la isku lifaaqay oo la isku daba xigsiiyey. Muhiimadda ay leedahay bay taasi caddaynaysaa zakadu. Arrinta labaad, marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiid Ibni Cumar ee Bukhaari ku sugan ee uu sheegayay tiirarka islaamka, kii saddexaad wuxuu ahaa iitaau zakaa, in tiirarka islaamka tiir ka mida uu yahay. Sidaynu ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khayr Allaha siiye, wuxuu asaasay diiwaanka sakada muddo imka sanad ka badan, isagoo ugu talagalay in diiwaankani howlo badan uu qabto. Howlihiisa ay ka mid tahay inay aqbalaan oo ay ururiyaan zakada waddanka gudihiisa oo dhan ay ka ururiyaan, masaadirtii loogu talagalay in laga ururiyo, inay xoolahaasi soo ururiyeen barnaamijyo u sameeyaan oy bixiyaan oy dadkii baahnaa ee masaarif zakaa soo hoosgelayay dib loogu celiyo. Diiwaankani keligii waxba qaban kari maayo, wuxuu wax ku yahay dadka iyo ummaddan dhegaysanaysa oo ay runtii waajib ku tahay inay gacan siiyaan. Waxyaala badan baa laga yaabaa inay dibadda ka yimaadaan. Waxaa taa ka xoog weyn oo haddii markay hirgasho ka fiican taa gudaha laga ururinayo oo ay tahay dadka tujaarta ah. Baaq baan halkan uga dirayna runtii, iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro oo yani sadaqa wal iyo ajar waliba uu labalaamayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Bishan mumayizaadkeeda iyo yani waxyaalaha lagu tilmaamo ay ka mid tahay in Ilaahay jala wacala uu mudaacafo ku sameynayo, uu labalaabayo intaasoo jeer wax alaale wixii qofku uu bixiyo, hadday sadaqa tahay, hadday zaka tahay, hadday dee salaad tahay, hadday duca tahay, hadday cibaado tahay iyo Qur-aan akhrisba hadday tahay. In baaqanan u dirayno tujaarta reer Somaliland Ilaahay subxana watacaala wax siiyey, qayb badan oo kamida waraaqan u dirnay aanu kaga codsanayno inay sakadooda qayb halkan usoo weeciyaan si maaragtay xafiisku u kobco, hawsha hawlihii loogu idmadayna uu qabto. Iyaga iyo dadka dee aan wax badan haynin, laakiin iyaga laftirkooda dee zaka ay ku waajibtay oo xoolahooda qayb ka mid a dee nisaabkii uu gaadhay, ayaanu maaragtay baaqan runtii u diraynaa, annagoo Ilaahay subxana watacaala dee uga baryayna Ilahay inuu barakeeyo, inay kasoo jawaabaan intii waraaqaha loo diray, intii aan loo dirinba. Xafiisku waa furan yahay, shaqaalihii waa joogaan, weelkiisii waa u dhan yahay, akawnadii waa furan yihiin, zaadadkii iyo dahabkii iyo akawnadii labadii baanee waaweynaa akawnadu way ka furan yihiin.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda diiwaanka sekada, Sheekh Cawil Faatax Shire, waxaanuu yidhi:
Xafiisku wuxuu awood u leeyahay oo qaraaradiisa ku cad iyo sharciyadiisa in sakada loo keeno uu qabto iyo inuu isagu halkii ku munaasiba uu awood u leeyahay inuu ku bixiyo. Marka al-akhd waltawsiic, qabashada iyo bixintaba inuu isagu awooddaa leeyahay ayaa u cad xafiiska ama sharciyadiisa ku cad. Waxaa runtii waa fariido waajib ah oo tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turadu calaa fuqaraa'ihim, qofka qaniga in laga qaado ee waxhaysta loo celiyo qofka aan waxhaysan oo la siiyo. Xafiisku muddadaa u furaa waxa uu qabtay shaqo fara badan oo gudaha waddanka iyo debaddaba ah. Gudaha waddanka waxa uu qabtay inuu mucaawinooyin badan tawsiiciyey ama bixiyey, oo ay u dambeysay tii abaaraha oo uu qoysas badan oo ilaa 500 oo qoysa uu raashin siiyey. Waxa kale oo aanu hadda haddii nala filayay usoo jeesanaynaa inaanu wax badan ka qabanno, baaq dheer iyo baaq gaabanba aanu u diro, cod dheer iyo cod gaabanba, ganacsatada reer Somaliland saaka laga bilaabo sidaan waraaqaha hore ugu gudbinay in ka mida ganacsatada, in ganacsatada kalena loo yeedhi doono. Ninkii isagu muxsina Ee iskeenaya ee xafiiskii waa furan yahay imanaya, way u furan tahay. Ka kalena loo keeni doono waraaqii arrintaa ka turjumayay, lagana codsanayo oo runtii aanu aada uga codsanayno si naxariis leh, maadaamaynu dadkeenni u shaqaynayno, maadaama xafiiskan diiwaanka sekada uu yahay mid wax ka taraya oo la dagaalamaya foqornimada sidii Ilaahayba u sharci gareeyey, in ay nala soo xidhiidhaan. Xafiisku uu furan yahay, annaguna aanu gaadhsiin doono fariinta qof kasta oo markaasi ganacsada ah meesha uu joogo aanu ku gaadhsiin doono.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa lagu soo bandhigay lambaro iyo akoono kala duwan oo loogu soo hagaajin doono xafiiskani diiwaanka sekada si uu sii gaadhsiiyey isaguna bulshada reer Somaliland. Xafiiskan ayaa inta badan ka shaqeeya gaadhsiinta dadka u baahan in la caawiyo. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.